Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah dowladda waddanka Qatar oo si cad u diiday in ay taageerto ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo iyo murashaxiinta la jaalka ah ee uu wato. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo xildhibaanadiisa oo magaalada Muqdisho ka bilaabay gorgortan ay la gelayaan murashaxiinta mucaaridka kadib markii ay kala goosteen kooxda Nabad iyo Nolol. Ururka Al-Shabaab oo markii ugu horreysay muujiyey xiriir kala dhexeeya Cali Xarbi oo loo haysto in uu qaarajiyey xildhibaan ka tirsan dowladda Ingiriiska, iyo xiisad xooggan oo ka taagan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, taasi oo la xidhiidha doorashada kursigii uu horay ugu fadhiyey wasiirkii hore ee amniga Islowa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boor mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhiciiba daawateen, dowladda waddanka Qatar ayaa xilligani si cad u diiday inay taageerto ololaha dib u doorashada ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo murashaxiinta la jaalka ah ee doonaya inay ku guulaystaan kursiga madaxtooyada Soomaaliya 4ta sane ee soo aadan. Ila diblomaasiyadeed oo ka tirsan ergada dowladda Soomaaliya ee dibadda jooga ayaa u sheegay warbaahinta in dowladda Qatar ay ku gacan saydhay soo jeedinaya codsi wada socda oo ku saabsan taageerada ololaha doorashada ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo koox ka socotay ay u soo bandhigtay madaxda dowladda Qatar, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilaha diblomaasiyadeed ee u dhuundaloola arrinkaasi. Sababta diidmada taageerada ololaha madaxweyne Farmaajo waxay ku sheegeen inay ku micnaysay dowladda Qatar saddex arrimood oo waaweyn, kuwaasi oo si xun u saameeyey islamarkaana meel hoose geliyey rajada ah inuu dib isku soo sharaxo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo laga shidaal qaadanayo sida ay siyaasad ahaan u jabeen dhammaan xubnihii ka tirsanaa kooxda Nabad iyo Nolol ee uu u tartamayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, tusaalena laga soo qaadanayo doorashooyinkii labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Ergada uu diray madaxweyne Farmaajo ee tagtay magaalada Dooxa ayaa mas-uuliyiinta Qatar ay si cad ugu sheegeen inay doonayaan in wakhtigooda iyo dhaqaalahooda ay ku bixiyaan cid rajo wanaagsan leh islamarkaana kusoo bixi kadha kursiga madaxtooyada Soomaaliya, si loo ilaaliyo xiriirka Qatar iyo Soomaaliya, meeshana looga riixo wadamada kale ee Khaliijka oo ay ku loolamaan siyaasadda Soomaaliya. Qadariyiinta oo mar hore la socodsiiyey madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa inay lumiyeen kalsoonida golayaasha dowladda iyo dadweynaha, sidaas awgeedna aysan jiri karin fursad lagu taageero si uu uga qayb galo tartanka doorashada madaxweynaha 10aad ee waddanka Soomaaliya. Sababta kale ee dowladda Qatar ay u diiday gacansiinta ololaha doorasho ee madaxweyne Farmaajo ayaa ah isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay Khaliijka iyo guud ahaanba Bariga Dhexe, kaasi oo aan Farmaajo iyo kooxdiisa wax saameyna ku lahayn sida la soo xigtay. Sida ilahani dhanka diblomaasiyaddu ay u sheegayaan warbaahinta, Qatar ayaa aada uga xumaatay heshiiska la xidhiidha shidaalka ee madaxweyne Farmaajo iyo wasiirka batroolka Soomaaliya ay u saxiixeen shirikadda Coastline, kaasi oo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku sheegay waxba kama jiraan, sida oo kalena uu baabi'iyey hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliya. Inkastoo heshiiskaasi madaxweyne Farmaajo uu sheegay inuusan waxba ka ogeyn.
Haddana wasiirka wasaaradda batroolka ayaa ku qiray inuu wax ka qabanqaabiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Koox ka socotay madaxweyne Farmaajo oo Qatar u joogta taageero u raadinta ololaha doorashada ee madaxweyne Farmaajo ayaa isku dayay inay ku qanciyaan xukuumadda Dooxa inay taageerto murashax kale oo ka mid ah murashaxiinta ku jira tartanka, kaasi oo ay siyaasad ahaan Farmaajo ka midaysan yihiin tartanka madaxweynaha Soomaaliya. Hase yeeshee Qadariyiinta ayaa weydiiyey kooxda Farmaajo faraqa u dhexeeya Farmaajo iyo murashaxa ay istaageerayaan oo ay aaminsan yihiin in aysan natiijo wanaagsan ka keeni doonin xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya dhexdooda. La taliyaasha iyo saaxiibadii siyaasadeed ee madaxweyne Farmaajo la soo shaqeeyey muddo 5 sana ayaa qaarkood intooda badan waxay lumiyeen kuraastii labada aqal ee baarlamaanka, sidaasi oo kalena qaarkood ayaa ka haray xilalka guddoonka baarlamaanka kadib markii ay waayeen cod u suurto gelinaya qabashada kuraasta sare. Kuwo kalena waxa ay sheegeen in Farmaajo dhabarka ka toogtay oo uu sababay in ay lumiyaan kuraastii ay ku fadhiyeen muddada dheer. Dowladda Qatar ayaana dusha kala socotay waxyaabahaasi oo dhan oo dhacayay intii ay socotay doorashada Soomaaliya laguna jiray marxaladda kala guurka, waxaana ay qaadatay go'aan la xidhiidha in aysan taageerin ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo, waqti iyo dhaqaalana aysan ku luminin, maadaama ay rumaysan tahay dowladda Qatar inuusan dib usoo laaban karin madaxweyne Farmaajo. Geesta kale, marka la eego habdhaqanka siyaasadeed ee Soomaaliya, loogama baran inuu dib usoo laabto madaxweyne xukunka joogay, waaba iyadoo madaxweyne Farmaajo hadda meelo badan looga kacsan yahay, loona arko inuu waddanka geliyey sannadihii u dambeeyey xaalad jahwareera oo la xidhiidha doorashooyinka. Muddo dheer madaxweyne Farmaajo ayaa rajo wanaagsan ka lahaa inuu dib ugu soo laaban karo kursiga madaxtooyada Soomaaliya, hase yeeshee toddobaadyadii u dambeeyey ayay si weyn u luntay rajadiisa ka gadaal markii looga guulaystay doorashooyinkii guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana uusan ku soo bixin hal shaqsi oo la tuhmayo inuu xiriir la leeyahay kooxda Nabad iyo Nolol ee waddanka xukumaysay 5tii sane ee lasoo dhaafay. Dowladda Qatar iyo madaxweyne Farmaajo waxaa ka dhexeeyey xiriir ballaaran 4tii sane ee lasoo dhaafay, kaasi oo ka dhashay galaangal xooggan oo dhanka siyaasadda ah oo ay sameeyeen labada dowladood, iyo sidoo kale qadiyada waaweyn oo xukuumadda madaxweyne Farmaajo ay ku garab istaagtay dowladda waddanka Qatar, khaasatan xilli ay isku dhacsanaayeen wadamada kale ee Khaliijka. Hase yeeshee dadka siyaasad ahaan yaqaana dalka Qatar waxay ku sheegaan mid dantiis yaqaana, islamarkaana aan aqoonin amaalka, isagoo hadba ka eegta meesha ay ku jirto dantiisa iyo qofka uu isleeyahay maalintaasi unbuu ku bixin karaya. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka bilaabay magaalada Muqdisho gorgortan siyaasadeed oo uu la galayo murashaxiinta mucaaridka ah ee u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya, kadib markii uu dareemay in kooxda Nabad iyo Nolol aysan lahayn rajo ay dib ugu soo laaban karto. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo gacanta ku haya codadka inta badan xildhibaanada ka soo baxay Koonfur Galbeed ee ku matalaya dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana hadda ka bilaabay magaalada Muqdisho olole uu kula gorgortamayo murashaxiinta mucaaridka ah kuwooda ugu cadcad si uu ula galo heshiis siyaasadeed, sidoo kalena uu dhaqaale uga badasho codadkaasi uu gacanta ku hayo si uu ugu soo baxo murashaxaasi. Lafta Gareen oo saaxiib dhowla ah madaxweynaha hadda waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markii horeba isagaa qudhiisa geeyey madaxtooyada Koonfur Galbeed, ayaa rajo wanaagsan horay uga qabay inuu dib usoo laaban karo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Waxaana uu ku dadaalay in codadka Koonfur Galbeed oo midaysan la siiyo Farmaajo, hase yeeshee hadda waxa uu dareemay in rajadaasi ay tahay mid god dheer kusii dhacaysa, islamarkaana uusan muuqan saansaan ku aadan in Farmaajo uu dib usoo laaban karo. Lafta Gareen ayaana aaminsan in haddii madaxweyne Farmaajo looga guuleysto kursiga madaxtooyada dalka, islamarkaana uu yimaado murashax ka mid a kuwa mucaaridka ah, inuu mowjado xoogan wajihi doono maamulkiisa, islamarkaana uusan kusii nagaan doonin Koonfur Galbeed, maadaama markii horeba lagu geeyey si qasab ah oo dhiig uu ku daatay. Gorgortanka siyaasadeed ee uu hadda la gelayo murashaxiinta mucaaridka waxaa ka mid ah inaan lasoo faragelin maamulkiisa ka dhisan magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale in xabsiga lagu hayo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, oo Lafta Gareen uu u arko halis xoogan haddii laga soo daayo xabsi guriga ay ku hayso dowladda madaxweyne Farmaajo, maadaama uu shacbiyad badan ku leeyahay wadaadkaasi horey uga tirsanaa ururka Al-Shabaab deegaanada Koonfur Galbeed, loona diiday inuu ka qayb galo tartankii sadabuursiga ahaa ee uu ku guulaystay Lafta Gareen. Waxaa sidoo kale gorgortanka siyaasadeeda ka mid ah inuu dhaqaalo xoogan uga badasho murashaxiinta mucaaridka midkii ay isku afgartaan inuu ku wareejiyo codadka ka soo baxay Koonfur Galbeed oo inta badan isagu horjooga u yahay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ka duwan maamul goboleedyada kale madaxweynayaashooda, marka laga soo tago madaxweynaha Puntland oo isaguna ah murashax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Hase yeeshee maamul goboleedyada kale hadda iyagu mas-uul kama ahan codadka xildhibaanada ka soo baxay deegaanadooda, gacantana kuma hayaan, marka laga reebo Lafta Gareen oo isagu doorashadaasi ku soo saaray xubno ay aada iskugu dhow yihiin oo ay adag tahay in ay diidaan warkiisa. Tusaalayaasha laga qaatay inuu gacanta ku hayo Lafta Gareen codadka xildhibaanada ka soo baxay magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe ayaa ah dhowr jeer oo go-aan ka qaatay doorashadii guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay ku raaceen xildhibaanada ka soo baxay Koonfur Galbeed intooda badan. Murashaxiinta uu la kulmay ee gorgortankana u bandhigay Lafta Gareen waxaa ka mid ah siyaasiga weyn ee mucaaridka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Daahir Maxamuud Geelle iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo la sheegay inuu yahay ninka hadda ay aadka iskugu soo dhowaanayaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, islamarkaana ay suuragal tahay in hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu gacanta u geliyo codadka xildhibaanada ka soo baxay magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka mid yahay murashaxiinta ugu cadcad een xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya 4ta sane ee soo socota. Isla wararkaasi haddii aynu kusii siqnana, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa 30-ka bishii aynu soo dhaafnay ee Abriil waxa uu booqasho ugu tegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo xafiiskiisa ku qaabilay. Waxaa markii ugu horreysay soo baxaysa xog cusub oo aan horay looga helin kulankaasi madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha cusub ee golaha shacabku ay ku yeesheen Villa Soomaaliya, taasi oo la xidhiidha waxyaabihii ay ka wada hadleen. Ila ku dhow een guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka ayaana hadda u xaqiijiyey warbaahinta in Sheekh Aadan Madoobe uu ku gacan sayray codsi uga yimid madaxweyne Farmaajo oo la xidhiidhay xildhibaanada muranku ka taagan yahay ee kasoo baxay gobolka Gedo. Farmaajo iyo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa isla soo hadal qaaday arrinta xildhibaanada Ceelwaaq iyo Garbaharey, isaga oo weydiistay in labada dhinacba laga wada tago oo la isla tuuro lagana gudbo marka la gaaro doorashada madaxweynaha, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ila ku dhow Villa Soomaaliya iyo guddoonka golaha shacabka. Farmaajo ayaana aada ugu dhiirigeliyey in lagu tixgeliyo xildhibaanada ka soo baxay gobolka uu kasoo jeedo Lagana ogolaado soo jeedintiisa ah in xildhibaanada ka soo baxay Ceelwaaq iyo Garbahareyba aysan ka qeybgelin doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Balse Sheekh Aadan Madoobe ayaa la sheegay inuu ka maagay iskana diiday soo jeedinta Farmaajo ee ku aadan xildhibaanada laga soo doortay Ceelwaaq, isaga oo u sheegay Farmaajo in uusan sina uga tallaabsan karin go-aanka guddiga FIID iyo SIIT ee iyo guddoonkii ku-meelgaarka ahaa ee Golaha Shacabka oo saddexduba ay dhaariyeen islamarkaana meel mariyeen sharciyadda 16-ka xildhibaan ee lagu soo doortay Ceelwaaq, sidaas awgeedna uusan wax awooda u lahayn faragelin iyo wax ka beddelka go-aamadii isaga ka horreeyey. Madaxweyne Farmaajo ayaana hadda waxa uu ku bixinayaa waqti xoogan sidii doorashada madaxweynaha aysan uga qeybgeli lahayn xildhibaanada kasoo baxay Ceelwaaq oo la aaminsan yahay in aysan isaga codka siin doonin laguna soo saaray nacaybkiisa. Waa hagaag, kooxda Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay war ka soo saartay weerarkii ka dhacay dalka Ingiriiska ee wiilka Soomaaliga ah uu ku dilay xildhibaanka ka tirsanaa baarlamaanka waddanka Britain. Cali Xarbi oo ah 26 sana jir Soomaaliya ayaa 11-ka bishii Abriil lagu helay dembi ah in uu dilay xildhibaan David Amess oo ka tirsanaa baarlamaanka UK, kaasi uu ku weeraray kiniisad uu kula kulmayay codbixiyaal. Cali ayaa dhowr jeer mindi ku dhiftay xildhibaan David Amess markii uu kiniisadda ku weeraray bishii Oktoobar ee 2021-kii, weerarkaasi uu ku qeexay mid uu uga aargudanayay taageero uu xildhibaanku siiyey duqeymo laga fuliyey waddanka Suuriya. Al-Shabaab ayaa muuqaal ay soo saartay oo ka hadlay dagaalyahanada kooxdaasi ee weerarada geysay waxay ku soo dareen Cali Xarbi, kaasi oo si weyn loogu ammaanay barnaamijka ay soo daysay ururka Al-Shabaab. Cali Xarbi Cali waa halyeygii dilay xildhibaan David Amess, Allaha xabsiga ha ka soo daa'iyo, ayaa lagu yidhi muuqaalka ay soo saareen kooxdaasi. Lama ogaa xiriirka Al-Shabaab kala dhexeeya Cali Xarbi inta uu gaarsiisan yahay, iyaguna ma aysan bixin wax faahfaahina, balse waxaa filimka ka muuqanaya in ay u riyaaqeen weerarkaasi ayna ku baaqeen weeraro kale oo la mida kaasi. Cali Xarbi ayaa si kastaba markii uu maxkamadda hortagay sheegay in dilka xildhibaanka David Amess uu kaga argudanayay weerarada iyo duqeymaha ka dhanka ah kooxda Daacish ee Siiriya ay fuliyeen reer galbeedku, taasi oo muujinaysa in uu ama kooxdani ka tirsanaa ama taageero uu ahaa. Cali ayaa sidoo kale maxkamadda u sheegay inuu doonayay inuu ku biiro Daacish, islamarkaana uu rumaysan yahay in ficiladiisa ay caawin doonaan muslimiinta, isagoo isku qeexay muslim qunyar socoda. Haddii ay ila tahay in waxa aan samaynayo ay qalad yihiin, ma samayn lahayn, ayuu u sheegay maxkamadda Cali Xarbi. Dilka xildhibaanka oo ahaa xaasle 69 sana jira oo dhalay shan caruura kana tirsanaa xisbiga Conservative-ka ee ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa mawjado argagaxle u diray baarlamanka, wuxuuna horseeday baaqiyo ku saabsan in amni wanaagsan la siiyo xildhibaanada. Xildhibaanada Britishka ah ayaa inta badan kulamada dadweynaha qabta iyaga oo haysta ilaalo aada u yar amaba aan haysanba wax ilaalaha marmarka qaar. Cali ayaa dembi baarayaasha u sheegay inuu sannado qorsheynayay inuu dilo xildhibaankani, islamarkaana uu indha-indhayna ku sameeyey xarunta baarlamanka iyo laba xildhibaan oo kale oo ku jiro Michael Gove oo isaguna sidoo kale ah wasiir hadda. Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ka taagan xiisad xooggan oo ka dhalatay qabashada doorashada kursiga Hob 141 ee Golaha Shacabka Soomaaliya, kaasi oo 12-kii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyey wasiirkii hore ee amniga gudaha Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale.
Kursigani oo ka mid a laba kursi oo ku hartay Hirshabelle ayaa waxaa hareeyay dood xooggan iyo muranno sababay dib u dhaca doorashada kursigani, waxaana si weyn iskugu haya xildhibaankii horey ugu fadhiyey ee Ducaale oo mar kale u sharaxanaya shan murashax oo iyaguna ku dhawaaqay in ay yihiin murashaxiin isbedel doona. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi, dib intaynu u kulmi doono, nabadgelyo.